Rajo kasta oo laga lahaa badbaado qaran oo Muqdisho ka dhacda waa lasoo aasay, weliba aasitaan la rajaynayo inaysan dibdib usoo noolaan karaynin. Haddii habeen ka hor Dayniile iyo Jacfar badbaado qaran laga soo xiray, caawan waxay kasoo xirantay Gubadley iyo sidoo kale Sani Cabdulla Gaab. Mahad Maxamed Salaad oo noqday awoodda qarsoon oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taagan yahay iyo heshiis rasmi ah oo qalinka lagu duugay, imaamka guud ee Muduloodna uu goobjoog ka ahaa, ayaan rabaa muuqaalkan idinkugu soo gudbino. Iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyin dheeri ah oo ay qaaday. Ama ahaw taliyo urur ama ahaw taliyo guuto, hal Cabdibile ka badan lama soo geli kartid magaalada caasimadda ee Muqdisho markaad ka imaanaysid furimaha dagaalka ama shabeellooyinka. Ciidanka iyo gaadiidka goobo gaar ah ayaa loo diyaariyey oo shabeellooyinka halkaas ugu soo togaysa. Waxaan idiin haynaa xog muhiima oo ku saabsan wixii maanta ka dhacay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, oo taliyihii guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad uu halkaasi maanta tegay. Amniga Muqdisho sidoo kale arrintaasi waa fariin kale oo muhiima oo muujinaysa in taliyihii nabad sugidda uu tagayo Gubadley iyadoo wax wada aan loo xirin oo culays gaar uusan jirin. Hadda halka hadda wixii ka horreeyeyna marka la aadayo wadooyinka Maka Almukarama soo gala iyo kuwa ka baxaba yaasiinka afka lagu hay jira. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la garee kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran, subscribe sar bartan YouTube-ka ah. Caawa waa Salaaso ay sii bixayso Arbaco, ama Talaasa ay sii bixayso, waxaana soo galaysa Arbaco, waana 19-ka May 2026. Aan ku bilaabo. Rajo kasta oo badbaado qaran laga lahaa waa lasoo gabagabeeyey, waxaana soo gabagabeeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA. Waxa uu degmada Gubadle ee gobolka Banaadir fagaaro ku yaalo kula kulmay taliyaha guutada saddexaad qeybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya Sani Cabdulla Gaab. Waxyaabaa laga wada hadlay waxaa kamid ah in Gubadle aysan noqonin meel dowladda laga dumiyo, balse ay noqoto meel dowladda laga difaaco. Arrintaasi waa la isla qaatay, weliba markhaatiyaal cadcad ayay lahayd. Waxaana kamid ahaa markhaatiyaasha imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud oo madasha ku sugnaa, iyo rag kale oo dowladda Soomaaliya si un saaxiibo ula ah. Dhammaan waxay ka wada markhaati ahaayeen heshiiskan lagu galay in Sani Cabdulla Gaab uu noqdo sargaal militari dowladda garabkeedana ahaada, dhanka mucaaradkana uusan weligii marin. Xataa waa la isdhaarsaday, sida xogta aynu helin ay sheegayso. Sani Cabdulla Gaab waxa uu u dhaartay dowladdu inuusan marnaba khiyaami doonin, sargaal militari oo shaqada loo idmaday ku egna uu ahaan doono. Sani Cabdulle iyo Saliimaha Salaad howshoodu way soo gabagabowday. Sani Cabdulle markaan leenahay micnaheedu waxay tahay degmada Gubadle inaan looga cabsan doonin wax la yidhaahdo badbaado qaran. Waxay ka mid tahay saddex arrinba way kulansatay oo badbaado qaran u sababi karay. Kow waa meeshii badbaado qaran kowtii Farmaajo laga soo asaasay. Laba waa degmo cirifka shishe jirto oo badbaado qaran inay kasoo gasho in hub lagu keediyo u nugul. Marka saddexaadna Sani Cabdulla Gaab ayaa degmadaasi yacni si aan muuqanin u maamulo, oo haddii uu mucaaradka noqdani meel shan u jirto, degmadiisina ay tahay, dadkiisina ay ku badan yihiin, wax kasta ayuu sameyn kara. Laakiin micnaheedu waa lasoo aasay waaye, inay soo noolaatana aad iyo aad ay rajadaasi dabcan u adag tahay. Madasha waxaa ku sugnaa saraakiil kale iyo rag kaamirada diiday inay kasoo muuqdaan iyo kuwo kasoo muuqdayba oo si gaara sawiradooda aad hadda muuqaalada ku dhex arki karaysaan ay ku jireenba. Mahad Maxamed Salaad waxa uu noqday nin waa markaas lafdhabar u ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh marka loo eego inuu noqday taliyo sirdoon oo aan qofna la dagaalsaneyn, shaqooyinka uu hayana ay tirada ka badan yihiin. Axmed Madoobe Muqdisho diidana waa ninkuu isku aaminay, Dani waa ninkuu isku aaminay, waa ninka Sani Cabdulle maanta soo gabagabeeyey. Wax kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku noqdo yacni oodin ku taagan, waxa uu noqday nin si fudud uga markaasi furaya. Waxa uu noqday sargaal shaqadiisa wata, haddana qarsoon oo dowladduna aan yacni qaladaad u horseedaynin, haddana xal ka qayb qaadanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku diidan yahay Mahad Salaad inuu ka aada Galmudug ay qayb ka tahay, oo waa ninka Muqdisho sidaa aragteen amni uga dhigay, Ilaahay ka sukow kaalinta ugu ku lahaa, haddana khilaafaadka siyaasiga si gaara uga qayb qaata xalintooda. Waa sababaha ilaa hadda madaxweyne Xasan uga saabir laayahay in Mahad Salaad uu geysto deegaanada Galmudug hogaankooda, oo waxa uu leeyahay halkan ayaanan kaagaga maarmin ee ha iga fogaanin, Muqdisho aan wada joogno. Habeenka hore markii lasoo gabagabeeyey Jacfar iyo sidoo kale Daynile badbaado qaran Jacfar ka sameyn kara, isagana garabka dowladda ayuu soo galay. Maantana Sani Cabdulle oo isaguna badbaado qaran loba iyo wax lamid ah ka sameyn kara Gubadley, isagana gacanta dowladda ayaa lasoo geliyay. Mucaaradkii maanta waxay lahayn waa ka wareysaan, dowladduna shaqada ay qabanayso waa ka wareysaan. Banaanbaxa ma jiri karo, badbaado qaran ma jiri karto, buuq kale ma jiri karo, diidmo dowladeed ma jiri karto.
Wax kasta waxay kusoo aruureen gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiishooda amniga. Nabad sugidda Soomaaliya meelaha ay ku xoogan tahay ayay Gubadley qayb ka tahay, maadaama cirif shishe ay jirto, gaadiidka soo galo, kuwa ka baxa, howlo badana ka socday. Mararka qaar isku dhacay ayaa jiray oo ciidanka Sani Cabdulle iyo kuwa nabad sugidda u dhexeeyey. Wixii idil qaabka loo xalin lahaa ayaa sidoo kale laga wada hadlay, saraakiilna waa loo xilsaaray. Macluumaadka wararka ee waxyaabaa kala soo kordhay guud ahaan kan kusoo gabi doonahay ila daawo muuqaalkan. Wasiir Bitegan loo hadli lahaa.
4 sano kadib Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonto dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakti ayay ku igmadeen. Waktigii Madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas-uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay. In madaxweynihii waktigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaanka waktigii ka dhammaaday, oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn, xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay kusii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shaksi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheenna u baaba'ayo oo dunidu ay nooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegayo, waa rabitaan qofeed. Qof shaksi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas-uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Wakhtiguu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay. Waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana la iska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweed magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan.
Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaaba la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaaba idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakiciyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaaba la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama Madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo waktigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sidii loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya in waktigiisi ka dhammaaday cid walba waa ujeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walbo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka usoo baxaan. Banaanbaxu waa 4ta bisha soo socotee Juun, maalinta Khamiistaa, waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday. Sidoo kale waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo dalka meel walba ka joogta, cid kuu xadidaysa male banaanbax. Soo bax maalintaa rabto, muuji shucuurtaada, ka soo baxa degmo walba, ka soo baxa deegaan walba, ka soo baxa gobol walba. Maantay fursadi nala guddoon tahay dalka inaan badbaadino. Maantaan usii jeednaa dalkeennu inuu ceel ku dhacayo, aan ceelkaa ka hor istaagno. Innagoo gacmaha is haysana aan dalkeenna badbaadino. Waa mahadsantihiin.